Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa wada ololihii ardayda dugsiyada dalka lagaga wacyigelinayey xanuunka HIV AIDS. Ololahan wacyigelintani ayaa waxa uu galay maalintii labaad, waxaanay booqasho ku tegeen dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim ee caasimadda Hargeysa. Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo ka duulaya siyaasadaha qorshe sanadeedka komishankaasi waxa ay maalmihii ugu dambeeyey wacyigelin ka wadeen dugsiyada dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan, ku-xigeenka madaxa xidhiidhka dadweynaha, iyo Siciid Muuse, madaxa baahinta iyo xidhiidhka dadweynaha, Ismaaciil Khaliif, madaxa dabagalka iyo abaabulka, iyo Hilaal Maxamed, madaxa wacyigelinta komishanka xakamaynta HIV AIDS. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa saaka lagu soo booqday tiim ka socda ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka. Tiimkaas wuxuu bilaabay wacyigelin dugsiyada dawliga ah, wacyigelintaasoo ku saabsan HIV AIDSka.
Markaa ujeeddada maanta halkan aan idinku nimi waxa weeye ciddii aan ogeyn HIV-ga xog in laga siiyo iyo in qof xanuunka la nool haddaad aragto aanad faquuqin.
Barbaar yarar baa tiinoo soo koraysa, mustaqbal fiican leh, wiilaliyeynamaba mustaqbal fiican leh. Waxaan idinku wacyigelinaynaa inaad ka dheeraataan wax kasta oo keeni karaya xanuunka HIV AIDSka. Waxyaabaha xanuunka keena waxaa ka mid ah, bini aadamku waxay xanuunka ku kala qaadaan ama ay isugu gudbiyaan galmo. Galmay isugu gudbiyaan, waa inay labada qof ay isu galmoodaan. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: "Laa taqrabu zina innahu kaana faaxishata." Iskaga dheeraada sinada iyo fawaaxishta. Waxyaabaha lagu kala qaada waxaa ka mid a markaa galmada. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa markaad dhiig shubayso ama adigu asbaadho intaanad dhiig shubin. Waxyaabaha lagu kala qaaday ka mid tahay xanuunka HIV AIDS. Waxyaabaha kale lagu kala qaada waxaa ka mid ah waa cidiya gurta iyo katiino qof kala sartay iyo waxyaabahan ay ku xiiranno iyo irbadda iyo waxaasoo kumuda oo qof xanuunka qabay muday ama saray ayaa iyaduna lagu kala qaadaa. Waxyaabaha kale la isugu gudbiyo, hablaha hooyada uurka leh ayaa iyaduna ilmaheeda u gudbisaa, oo waxyaabahay u gudbisaa waxa weye waa laga badbaadin karaa intay xaamilada tahay uurka leedahay. Haddii ay ku umusho goob caafimaad, hooyada waa laga badbaadin karaa. Mar labaad way u gudbisaa, waxay ugu gudbisaa markay ilmaha dhasho ay naaska jaqsiinayso, markaana way u gudbisaa, waa laga badbaadin karaa.
Haddaba marxaladuu soo gaadho aidiska, uu qofkii intaasoo uu soo dhaafo, uu aidis gaadho, uu gaadho marxaladda aidiska, qofkii maxaa lagu arkayaa? Waxaa lagu arkayaa dhidid fara badan, qarqaryo, xumo soo noqnoqonaysa, shuman in badan uu qofkii shumayey, miisaankiisoo aada u dhaca, daal fara badan. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkii inuu mar kasta uu daciif, mar mar kasi dambayso uu sii daciif noqonayo ayaa lagu arkayaa. Maxaa lagaga hortegayaa? Waxaa lagaga hortegayaa markay lamaanuhu isguursanayaan ee guur usoo diyaargaroobaan inay isbaadhaan oy ka heshiiyaan intaanay isguursan ka hor, inay labadooduba isbaadhaan. VCT-yada oo dhan, goobaha cisbitalka weyn waa free, lacag laguma weydiinayo. Xilligaa doonto, wakhtigaa diyaar u noqoto, waad isbaadhi kartaa, waana kuu free, waanaad la xidhiidhaysaa. Dawooyinkeenna qofku marka xanuunka laga helo waa loo bilaabayaa. Qofku markuu dawada HIV-ga qaato, wuxuu xanuunka la noolaanayaa inta noloshiisa ka hadhay oo dhan. Wuxuu ahaanayaa qof caafimaad qaba. Yacni xanuunkii uu jirhkiisa wuu ku jiraa, laakiinse qofkii wuxuu noqonayaa qof dee inala mida oo sidaynoo kale ah.